رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Khud Caqiidatka ahaa, caqiidadaada qabso oo markaa qaado. Waxaa noogu soo dembaysay qaybka Ilaahay mooye inuusan cid kale aqoonin. Su-aasha 16aad: hal nalbisu, ma xiran karnaa oo ma noo bannaan tahay inaan xiranno alkhayt dun, waalxalaqa jijin, lishifaa'i daawo daraaddeed? Islaamaha marka jilbuhu xanuunaan ama odayada, dun madoobaa ka laalaadaa, kolkaabaa la yidhaahdaa xanuunkay ka qaadaysaa. Ciyaalka yaryarkaa ee la dhalana xalaqa iyo wareeg jijin ah oo maar ahaa lugta iyo gacanta midig uga xiran, ishay ka celisaa bay yidhaahdaan dadku. Dhibka Ilaahay keenaa birma celiso, dunna wax kama tarto. Sidaa darteed waxaa nala weydiiyey, ma xiran karnaa oo ma labisanaynaa dun, khaasatan dunta madoobay aad u isticmaalaan, iyo garaangarta ama jijinta daawo darteed? Ama hadday gabadha muslimadda jijin ee xirato ayna ula jeeda siino iyo xarako, ama dahab ha ahaata ama qalin ama maar ama bire, dhib kuma sugnaa, laakiin daawo ahaan baa la diidayaa. Laa nalbisuhuma, labadoodaba xiran mayno, xirsiguna waa la mide, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dartii baanan u xiranaynin uu yidhi: wa in yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay ku taabsiiya, bidurin dhibaato, falaa kaashifa lahu, wax kaafaydi kara dhibkaasi ma jira, ilaa huwa asaga mooye. Dunna xanuunkaa ma qaado, mar aad xiratana madax xanuunkaa ma bixiso, biyaha badda oo canuga madaxa dushiisa loogu xirana wax kama celiso. Ilaahay wax allaala wuxuu kugu taabtoo dhibaataa cid kaa qaadi kartoon asaga ahayn ma jiro. Iyo wa qowlihi, rasuulka qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: amaa innahaa ayadu laa tasiiduka, kuu kordhin maysa, ilaa wahnan, tabardarri iyo daciif iyo cudur maahani. Ambidhaa canka, ka tuur xaggaaga, fa innaka adiga low midta, haddaad dhimatana, maa aflaxta abadan, weligaa ma liibaanaysid. Saxiix, rawaahu alxaakim wasaxaxahu, wuu saxiix yeelay, wawaafaqahu adahabiyu, Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay saxiixnimada. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dun in ay u xirantahay buu rasuulku arkay. War maxaad u xiratay baa la yidhi. Wahanaan ka xirtay buu yidhi, xanuun iyo tabardarri iyo jilba xanuuna ihaaya. Siib buu dhahay rasuulka sal alla calah wasalam, fur ee tuur, kuuma siyaadinaysa ilaa ducfi, tabardarri, xanuun iyo dhibaato maahane. Haddiise aad ku dhimato adigoy kuu xiran tahay, weligaa ma liibaanaysid. Amaa innahaa ayadu laa tasiiduka, kuu kordhin maysa, ilaa wahnan, wahni mooyaane. Ambidhaa canka, kaftuur xaggaagoo ka fuji, fa innaka low midta, haddaad ku dhimatana, ma aflaxta abadan. Su-aasha 17aad: hal nucalliqu, ma u xiri karnaa alqarsata ee khasraha, macnaha waa xirsiga, iyo walwadacata, bahasha aleesha la yidhaahdo. Wadacada waxaa laga soo bixiyaa badda, in badan baa dadka loo xiraa. Ciyaalka markay yidhaahdaan meelahan simooyinka ayuu ka fufuuro ka bararay, yaa inta dun lagu taxo yaa caloosha inta saan suunoo kale loogu xiri jiray. Waa mamnuucayadana. Ma u xiraynaa taa oo ma xiran karnaa? Hal nucalliqu alkharza iyo walwadacati wanaxwiha, wixii markaa la mid ah. Jawaabta 17aadna: laa nucalliqaha min alcayn, ilka xiran mayno, wacayuuma naaskee, liqowlihi tacaala: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Ilaahay hadduu dhib kula doono asi mooye cid kaloo kaa qaadi kartaa ma jirto. Iyo wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam.
Rasuulka qowlkiisa uu yidhi: man callaqa, qofkii xirtoo iska soo laalaadiya, tamiimatan Xirsi, faqad ashrak, wuu shariig yeelay, Ilaahay ayuu u shariig yeelo. Macnihiisu waxay tahay oo bahashan ayuu caafimaad ka raadinaya. Saxiix, rawaahu Axmed. Altamiima alkharzawaay aw alwadacatana tucalliqu min alcayn, waa Xirsi ama aleel laga soo laalaadiyo qofka looga xiro isha xaggeeda. Su'aasha 18aad: maa xukmu alcamal? Camal muxuu noqonayaa xukunkiisa? Xukunkiisa waa maxay camal oo bilqawaaniin, qawaaniinta lagu camal falo, almukhaalafa lilislaami, islaamkana ka hor imaanaya? Qawaaniin waa sharci ay dad dejiyaan, waa dastuur baa loola jeedaa. Sidaa darteed wax allaala wixii islaamka ka hor imaanaya waa mamnuuc ku dhaqankiisa. Haddiise dadku shuruud ay degsadaan oo waxyaabo ay ayagu goostaan aanna ka hor imaanaynin islaamnimada, waa mowduuc kale. Jawaabta 18aad: alcamalu bilqawaaniin, qawaaniintii xeerarka ku dhaqankooda, almukhaalafa, ka hor imaanayay khilaafsan, lilislaami, kufrun, waa gaalnimo, idaa ajaasahaa, hadduu qofku bannaysto. Hadduu yidhaahda dhaqanka islaamka iyo sharciga iyo qur'aanka iyo diinka ilbaxnimadu lama socdo, waana dib u dhacoo khasaaruu noo keenay, waxa horumarka iyo wanaagga lagu gaarana waa qawaaniintii xeerarka la dejiyo, hadduu saa yidhaahda waa kaafirnimo. Aw ictaqada, ama ictiqaadiya salaaxiyataha, wanaaggeeda inay ayagu sulxan yihiinba. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: waman lam yaxkum, kii aan u xukuntamin, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum alkaafiruuna, waa kaafiriin, ayagaa kaafiriin iyo gaalo ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: wamaa lam taxkum, kuma ay xukmiyaan, a'immatuhum, imaamyaalkooda, waa madaxdoodee, wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaahi, haddaysan wax ku xukminin madaxdooda kitaabka Alleh, oo wayatakhayaruu, ay ka doortaan, mima anzala allah, wixii Ilaahay soo dejiyey, ilaa hadday jirto qolo kitaabka Alla aan wax ku xukminin kana doortay xukunkii Alla qawaaniin, jacala allaahu, Ilaahay wuu yeelaa, ba'sahum, baaskooda, baynahum, dhexdooda. Ayagaa laysku diraa, ayagaa baas isku ah, madaxdii shacabkii baan is arki karin, ayagoo dhanba dhibaatii mashaakil baa ka dhex imaanaysa. Xasan waaye xadiidku, rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey iyo wahayru, hayrkiiba. Su'aasha 19aad: kayfa nuraddu, seen isaga celin karnaa, su'aala shaytaani, shaytaanka su'aalaha uu naga weydiiye, man khalaqa allaah, yaa Ilaahay abuuray? Mararka gobolka mid ah shaytaanku wuxuu ku leeyahay: Ilaahay yaa abuuray? Sababtuna waxay tahay adoo iska fadhiyo fakarayuu kuu soo gelinayaa su'aal. Cirka intuu ku tusuu kule: cirkan awoodda badan yaa abuuray? Allah baad odhanaysaa. Waayahay, arladay dhulkaana yaa abuuray aad ku dul fadhiso? Allah. Buurahan iyo badahan waaweyn yaa abuuray? Allah. Suu kuu waduu kuu hoosgelinayaa, kolkaasuu ku leeyahay: waayahay, intaasoo dhan hadduu Ilaahay abuuray, Allah yaa abuuray subxaana wa tacaala? Man khalaqa Allah, Ilaahay yaa qalqay? Jawaabta 19aad: idaa waswasa ashaytaan, shaytaanku hadduu waswaasiyo, liaxadikum, axadkiin, haada asu'aal, su'aashan ee tan ah, falyastacid billaahi, marka hore Ilaahay ha ka magan galo, acuudu billaahi boob. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa imaa yansaqannaka, hadduu ku simbirrixiyo, min ashaytaani, shaytaan xaggiisa, nasqun, simbirrixitaan iyo waswaasin, fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal, innahu Ilaahay huwa asagu assamiicu, waa Alla maqal badan, alcaliimu, ee cilmi badane. Wa calamanaa, wuxuuna baray, alrasuulu, rasuulka, an narudda, inaan iska celinnon iska difaacna, kayda shaytaan, shaytaanka kaydkiisoo, wanaquul, kaydka waa dhagarta iyo makriga shaytaanka, oo wanaquulu, aan dhahno: aamantu billaahi, Ilaahay ayaan rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisa. Allaahu alaxad, Alla waa Alla axad ahoo keligii ah, alsamadu, waa Alla sayid ah subxaana wa tacaala, alsamadu, Alla samad ahoo umuuraha xawaa'ijta iyo danaha iyo baahida loola qastoo loo bandhigta waaye. Lam yalid, wax ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad.
Kuf u dhigmana markaa ma jirto. Humma liyatful, kadibna qofku ha tufo, can yasaarihi, gacantiisa bidixda ah xaggeeda, alaaan, saddex mar ha u candhuuf tufo. Waliyastacid min ashaytaani, shaytaankana Ilaahay ha ka magan galo. Waliyantahi, hana joojiyo, ha ka hara sheekadaa. Fa ina daalika, arrintaa, yudhibu canhu, way ka tagsiinaysaaye, arrintaasi way ka baabi'inaysaa. Haadihi khulaasa alaxaadiid, kuwaana waa khulaaso axaadiis saxiix ah alwaarida oo ku soo arooray fi lbukhaari wa Muslim wa Axmed iyo wa Abi Daawuud. Intaasoo dhan waa khulaaso lasoo khulaaseeyeyoo laga soo gaabiyey axaadiisyo saxiix ah waarid ahoo ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, Axmed iyo Abi Daawuud intaba. Su-aasha 20aad: wamaa jazaau shirku lakbar? Shirkiga weyn jasihiisii abaalkiisu waa maxay? Jawaabta 20aad: ashirku alakbar yusabibu, wuxuu sababaa oo keenaa, alkhuluud, ku waaritaan, fi nnaari, naarta in lagu waaro. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: innahu sha'niye man yushrik billaahi, qofkii Ilaahay u shariig yeelaa, faqad xarama allaahu, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey, calayhi korkiisa, aljannata, jannada, wa ma'waahu, hoyadkiisuna, annaaru, waa naarta. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara. Daalimiintana wax ansaar ahoo u gargaarayay markaa ma jirto. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: waman laqiya allah, qofkii Ilaahay la kulma, yushriku bihi shay-an, asoo shay la shariig yeelay, dakhala annaara, naartuu gelayaa. Rawaahu Muslim. Su'aasha 21aad: hal yanfacu alcamal, camal wax ma tarayaa oo ma anfacayaa, maca shirki, shirki micigiisa la camal qabtay? Qofku camal wanaagsan buu sameeyey, salaad buu tukaday, wuu soomay, haddana shirki baa ku dhex jira. Jawaabta 21aad: laa yanfacu alcamal, camal wax ma taro, waxna ma qabta, mana anfaco, maca shirki, shirki micigii lala qabtay, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa u daliil ah: walow ashrakuu, hadday shariig yeeli lahaayeen rusushaa qiimaha badan ee lasoo tilmaamay, la xabita canhum, xaggooda waxaa ka buri lahaa, maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa markaa camal qabta. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: ana anigu aqna shurakaa, shurakada mid ka kaaftoon baan ahay, can shirki, wax la qaybsigooda, wax ku darsigoodii, shirkigoodii la wadaagooda ayaan ka kaaftoomaa. Man camila, qofkii camal qabta, man camala, qofkii camal qabta, camalan, camal oo asharaka, uu iigu shariig yeelo, macii ani micigayga, fiihi, camalkaa dhexdiisa, hayrii, cidaan ani ahayn, taraktuhu, waan uga tagaa asaga iyo wa shirkahu, shirkigiisaba. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Ashirku alasqar, shirkiga yar, shirkiga yar waaye asagana. Su'aasha koowaad: maa huwa shirku alasqar? Waa maxay shirkiga asqarka ah? Shirkiga yariiska ah waa maxay? Jawaabta koowaad: ashirku alasqar, shirkiga asqarka ah, shirkiga asqarka ah ee yar, huwa alriyaa, waa istustuska. Istustuska iyo riyaha waaye. Sidaa darteed baa shirkiga laba loo qaybiyaa. Kii weynaayna waan soo marnay, ka kalena waa shirkiga asqarkee markaa yar, waana istustuska. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: faman kaana yarjuu, qofkii ahaada mid rajaynahaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal, ha camal qabto, camalan, camal, saalixan, oo hagaagsan, walaa yushrik, yuusanna la wadaajin, uusan la shariig yeelin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, axadan, cidna. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: inna akhwafa maa, shaykan laygu cabsi badan yahay, akhaafu, aan cabsanaya, calaykum, korkiina, ashirku alasqar, waa shirkiga yar, alriyaa, waana istustuska. Saxiix, rawaahu Axmed. Wa min ashirki alasqar waxaa ka mid ah qowlu rajul, ninka qowlkiisa uu yidhaahdo: lowla Allah wa fulaan aw maa shaaa Allah wa shi'ta. Waa shirki asqar ah.
Lowla Allah, hadduusan Ilaahay ahaan lahayn, iyo wa fulaanun hebelaa, maanta waa la baabi'i lahaa. Ow amase uu yidhaahdaa maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doonaa, washi'ta, adigana aad doonto, kaasaa shirki asqar ah. Maxaa la rabaa marka? Sida wuu noo imaan doonaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha odhanina maa shaa Allah wa shaaa fulaan, wixii alle iyo hebel ay doonaan ha dhihina, walaakin quuluu, dhaha, maa shaaa Allah, Ilaahay wuxuu doono, humma shaaa fulaan. Wowga cadafkaa la diidayaayo, humma la rabaa in la isticmaalo. Wuxuu Ilaahay doono kadibna hebel doono. Saxiix, rawaahu Abu Daawuud. Su'aasha saddexaad ama labaadba: hal yajuusu alxalf, dhaari ma bannaan tahay, bikayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn in lagu dhaarto? Jawaabta labaad: laa yajuusu, ma bannaana, alxalif, dhaar oo bikayri illaahi, Ilaahay kayrkii lagu dhaarto. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: qul, dheh, balaa, nacam, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcahunna, waa laydin soo bixinayaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulkuna wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii ku dhaarta, bikayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn, faqad ashraka, wuu shariig yeelay. Saxiix waaye xadiidka, rawaahu Axmed. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: man kaana xaalifan, qofkii ahaanaya ama ahaada mid dhaaranaya, falyaxlif billaahi, Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Muttafaqun calayh. Waxaan Ilaahay khayrkii aan ku dhaaranaynan aan iska dayna. Attawasul, tawasulka ayaa laga hadlayaa, iyo wa dalab, dalabo iyo raadso iyo dalab la dalbado. Ashafaaca, shafaacadu waa ergeyntee. Bimaadaa natawasalu ila Allaahi? Maxaan Ilaahay ugu tawasulnaa? Maxaan Ilaahay ugu dhowaanaa? Waa su'aasha koowaad. Jawaabta koowaad: altawasulu minhu jaa'is. Tawasulku waxaa ka mid ah mid bannaan iyo waa mamnuuc, mid mamnuuca. Tawasul oo dhan lama diidin oo wuu jiraa, laakiin sidee buu u jiraa? Midna waa jaa'is, midna waa mamnuuc. Altawasul, tawasulka aljaa'is ee bannaan, waalmatluub la dalbo, huwa atawasul biasmaa'i illaahi, waa in loogu tawasulo Ilaahay, loogu dhowaado magacyaalkiisii, wa sifaatihi, sifooyinkiisii, waalcamal asaalix, camalka wanaagsan. Waayo qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay magacyo fiicfiican buu leeyahee, fadacuuhu bihaa, ku barya oo ku tuuga. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaah rumeeyayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsadoo, wabtaquu, dalba, raadiya, ilayhi xaggiisa, alwasiilata, wasiila u raadsadoo u dalba, ay taqarabuu ilayhi, ugu dhowaada xaggiisa, bitaacatihi, taacadiisii, waalcamal, camalkana, bimaa yurdiihi, wixii raalli uu ka yahay. Dakarahu Ibnu Kathiir baa xusay naqlan, asagoo ka soo naqliyey ama ka soo guuriyey, can Qataada, Qataada xaggiisa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: as'aluka, waxaan kugu su'aalanaa Ilaahayow oon kugu tawasulayaa, bikulli ismin, magac kasta oo huwa laka, adi kuu sugnaaday. Saxiix waaye, rawaahu Axmed baa wariyey. Wa qowluhu sal allahu calayh wasalam uu ku yidhi nebiga lisaxaabiyi, saxaabigii alladii sa'alahu, weydiistay, muraafaqatahu aljanna, inuu nebigu muraafaq iyo sidiiq iyo saaxiib uu kula noqdo jannada dhexdeeda, uu kula rafiiqo. Wuxuu ku yidhi: acinnii, iigu soo kaalmay, calaa nafsika, nafsadaada, bikahrati sujuud, sujuud fara badan, ay salaad baa laga wadaa, wahiya min alcamali asaalix, salaadana camalka saalixay ka mid tahay. Rawaahu Muslim. Wayajuusu, waxaa bannaan, altawasul, in la tawasulo, bixubbina, jacaylkeennii, wa xubbillaahi lilrasuuli, bixubbina iyo wa xubbillaahi lilrasuuli iyo waalawliyaa. Taana way jawaas, way bannaan tahay. Wa ka qisati asxaabi alghaar, asxaabu alghaar iyo mtaqaanaa nimankii godka galay, aladiina tawasaluu, ku tawasuloo Ilaahay ku baryey, biacmaalihim, acmaashooda alsaalixa ee fiicfiicnayd, fafaraja allaahu canhum, Ilaahay baa ka fayday godkii ku daboolmay. Kaasi waa tawasulka jaa'iska ah. Xubbi inaan Ilaahay jeclaano, Rasuulka aan jeclaano waxay ka mid tahay waxyaabaha khayrka badan ee loogu tawasulay Ilaahay loogu dhowaado. Ka labaad, altawasul almamnuuc, waa tawasulka mamnuuca ah ee aan la oggolayn. Wahuwa ducaa'u alamwaat, dadka dhintay oo la baryo waaye, iyo wa talabi alxaajaat, baahiyooyin iyo xaajaad in laga dalbadoo laga codsado minhum xaggooda, kamaa huwa sida waaqiculyowm maanta dhacda oo kale. Wahuwa shirku alakbar waaye, liqowlihi tacaala baana u daliil ah: walaa tadcu, ha baryin oo ha tuugin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa laa yanfacuka, waxaan wax kuu anfacayn, walaa yaduruka, aan ku dhibayn. Fa in facalta, haddaad samaysa Nebi Muxamedow, fa innaka adiga idan wakhtigaa min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay, ee min almushrikiin. Nebiga haddii saa la yidhi, annagu xaggeen ku jirna? Nebigoo macsuum ah. Saddex, ama atawasulu, tawasulka bijaahi rasuuli, rasuulka jaahiisa lagu tawasulo, ka qowlika, inaad dhahdo oo kale: yaa rabbi bijaahi Muxamed ashfini, ilaahu Nebi Moxamed jaahiisii sharaftiisa igu caafi. Fa haadihi bidca, ayadu waa bidco, li'anna asaxaaba, saxaabadu lam yafcaluuhu, ma aysan samaynin. Oo qofkani xaqiiqda marka la firiyo Ilaahay buu baryey oo wuxuu yidhi yaa rabbi, laakiin wuxuu ku baryey bijaahi Muxamed ashfinii, waa bidco ayada, li'anna asaxaaba lam yafcaluuhu, ma aysan samaynin. Wali'anna Cumara, Cumarna tawasala bilcabaas, Cabbaas ayuu ku tawasulay xayan, asagoo nool, biducaa'ihi, baryihiisa, oo walam yatawasal birasuul, rasuulku ma uusan ku tawasulin bacda mowtii, geeridiisii kadib. Nebigaan dhihi jirnay kaale Ilaahay noo tug buu yidhi, laakiin nebigeennii naga dhintaye, Cabbaasoo kaale Ilaahay noo bari. Wahada tawasuli, tawasulkaa asagaa qad yu'addii lishirki buu gaarsiin karaa qofka asaga da'ad naftiisa shirki ma ahan, laakiin waa suuragal inuu qofku gaarsiiyo. Wadaalika arrintaa ida ictaqada, hadduu ictiqaada ana Allaha Ilaahay muxtaaj, inuu mar kasta u baahan yahay liwaasitati albashari, bashar in loo maro, kaalamiiri waalxaakimi, sida amiir iyo xaakim oo kale, li'annahu shabbaha alkhaaliq bilmakhluuq, wuxuu ku shabbahayaan khaaliq bay makhluuq ku shabbahayaan marka, oo waxay leeyihiin waxaa dhici karta inuu gaarsiiyo shirki oo ah inuu qofku ictiqaadiyaba mar kastoo Ilaahay la baryaayo in wax in loo maro ay fiican tahay, ama owliye loo maro ama nebi loo maro. Ilaahayna wuxuu tilmaamaa keligii in toos loo caabudi karo, keligii toos loo baryi karo. Ida ictaqada ana Allaha muxtaaj, inay loo baahan yahay, Ilaahay u baahan yahay liwaasitati albashari kalamiir oo kale. Waayo amiirka hadda ma u geli kartid madaxweynaha ilaa inaad tawasul samaysa maahane, qof yaqaana, qof wejigiisa aad ku gasho iyo xaakimka, li'annahu taasi maxaa yeelay shabaha alkhaaliq bay noqon, khaaliq oo bilmakhluuq lagu shabahay. Limacrifati almasiid, garasho dheeraad ah oo fi tafaasiili, oo min altafaasiili ah, iyo waaladilla, adilooyin hada almowduuc ka hadlaaya, yuraajicu risaalat atawasul baad ugu noqon iyo wa axkaamihi wa anwaacihi. Waayo intaa wax ka badan baa jirtaa, waa macrifa masiid ah, waa garasho dheeraad ah oo arrintaa tafaasiisheeda caddaynaysa iyo adilooyinkeeda mowduuca noocaan ahee tawasulka ah meeshaa ka fiiriya. Risaalo yar baa jirtoo la yidhaahda altawasul wa axkaamihi wa anwaacihi lishaykh Alalbaaniy ayaa markaa iskale. Su'aasha labaad, hal yaxtaaju adducaa, baryuhu ma u baahan tahay liwaasitati albashari, bashar in loo maro? Ilaa markaan tuugayno ma cid inaan u marnaa jirtaa? Jawaabta labaad, laa yaxtaaju adducaa, ducaa uma baahna liwaasitati albashari, bashar in loo maray, liqowlihi tacaala: waidaa sa'alaka, hadday ikaa weydiiyaan cibaadii addoommadayda cannii xaggayga, fa innii qariibun, anigu qariib baan ahay, waan u dhowahay, qariib u dhow ayaan ahay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qowlkiisana waa u daliil marka Ilaahay la baryayo inaan loo baahnayn cid loo maro. Innakum adinku tadacuuna, waxaad baryaysaan oo tuugaysaan, samiican, mid maqlid badan, qariiban oo dhow, wahwa macakum, waana micigiina, ay bicilmihi buu ku yahay. Rawaahu Muslim. Su'aasha saddexaad, hal yajuus, ma bannaan tahay talabu adducaa, baryo in la dalbo min alaxyaa'i, dadka nool ma baryi karnaa? Jawaabta saddexaad, yajuusu talabu adducaa, way bannaan tahay, min alaxyaa'i, dadka nool xaggooda, lal amwaad, kuwa dhintay maya. Qaala tacaala.
Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi yukhaatibu asagoo la hadlaya alrasuula rasuulku xayan nool, wastakfir lidenbika, dembigaaga dembidhaaf ka weydiisa, walilmu'miniin, mu'miniintana u weydii, waalmu'minaati, iyo gabdhaha mu'minaadka. Wa fi lxadiidi, xadiidkana waxaa ku sugnaa aladii kaasoo rawaahu Tirmidiyun uu wariyey, anna rajula nin dariira albasari indhala ayaa ata nebiy nebiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi: udcu llaaha, Ilaahay ii tuug, an yucaafinii, inuu i caafiyo. Ilaahay ii bari ayuu yidhi. Su'aasha afraad: maa hiya waasidatu rasuul? Rasuulka waasidadiisu maxay tahay? Muxuu waasta nooga noqon karaa? Jawaabta afaraad: waasidatu rasuul maca hiya tabliiq, waa gaarsiin. Waasidada rasuulku waa inuu naxna soo gaarsiiyo. Qaala tacaala: yaa ayuha arasuulu, rasuulkaanow, balliq, gaarsii, maa unsila ilayka, wixii xaggaaga loo soo dejiyey oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: allaahumma ashhad, ilaahu markhaati iiga noqo. Jawaaban, wuxuuna ka jawaabahay liqowli asaxaaba, saxaabada qowlkoodii ay dhaheen: nashhadu, waxaan qiraynaa, annaka qad ballaqta, inaadna soo gaarsiisay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaana wariyey. Su'aasha shanaad: miman natlubu, yaan ka dalbaynaa shafaacata arasuul? Miman natlubu shafaacata arasuuli, rasuulka shafaacadiisa yaan ka dalbaynaa oon ka baryaynaa inuu nebigu noo shafeeco? Jawaabta shanaad: natlubu shafaacata arasuuli min Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: qul dheh, lilaahi ashafaacatu jamiican, shafaaca oo dhan iyo ideelkeed Ilahay bay u sugnaatay. Wa callama, wuu baray, sala allahu calayhi wasalam, alsaxaabiy, nin saxaabina, an yaquula, inuu yidhaahdo: allaahumma shafichu fiya, Ilaahuw iiga shafeec xaggayga. Allaahumma shafichu fiya. Xadiid xasan saxiix, rawaahu Tirmidi. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: innii anigu akhtaba'tu, waan dib dhigtay, dacwatii, baryahaygii, tugmadayda, shafaacata yowma alqiyaama u dib dhigtay, man maata, qofkii dhintaa oo min ummatii, ummaddayda ka mid ah, laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahayna aan waxba u shariig yeelin, ayuu rasuulku u shafeecayaa maalinta qiyaamo. Su'aasha lixaad: hal natlubu shafaacata min alaxyaa? Shafaaca ma ka dalbaynaa oo ma ka raadinaynaa oo ma ka rabnaa dadka nool xaggooda? Jawaabta lixaad: natlubu shafaaca, shafaaca waan dalbaynaa oo waan raadinaynaa, waxaana ka dalbaynaa min alaxyaa'i, waa fii umuuri dunyaa, adduunka umuurihiisa. Amuuraha adduunka ayaan ka codsan karnaa dadka nool. Waayo qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: man yashfac, qofkii shafaaca wax taroo ergeeya, man yashfac shafaacatan, shafaacii ergayn, xasanatan ee wanaagsan, yakun lahu nasiibun minhaa, qayb buu ku leeyahay. Qofkii qofka waxtara waxtar wanaagsanna qayb buu ku leeyahay buu yidhi Ilaah. Waman yashfac, qofkii shafaaco waxtaroo ergeeya, shafaacatan sayi'atan, shafaacii ergayn xun, yakun lahu kiflun minhaa, asagana kifli iyo qayb buu ku leeyahay. Kifliga ay nasiib baa laga wadaa, min wisrihaa, dembigeeda. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: ishfacuu, warhoy dadka wax u tara, tu'jaruu, ha laydinka ajir siiye. Saxiix, rawaahu Abu Daawuud. Su'aasha toddobaad: hal nasiidu fi lmadxi rasuuli sala allahu calayh wasalam? Ma ka badbadinaynaa oo ma siyaadin karnaa ammaanta rasuulka sal alla calayh wasalam? Nebigu ammaan buu leeyahay, Allahna u dhammaystiray ammaantiisa, annaguna inaan ammaanaana loogugu talagalee, ma xad dhaafi karnaa oo ma gudbisiin karnaa xadkiisa? Jawaabta toddobaad: laa nasiidu, ma kordhinayna, fii madxihi, ammaantiisa intuu Alla ku ammaanaan ku ammaanaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul dheh, innamaa ana, anigu, basharun, bani aadam baan ahay, midlukum, adinka oo kale ah. Yuuxaa ilaya, qul innamaa ana basharun midlukum yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyooday xaggayga, annamaa ilaahukum, ilaahiinu ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun oo keliya, ilaahiinana waa ilaah keliya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: laa tudruunii, ha igu xadgudbina, laa tudruunii, ha igu dheerdheeraanina, laa tudruunii, ha igu xadgudbina, kamaa adrat annasaara, sida ay nasaaro ugu xadgudubtay oo kale, Ciisa bnu Maryam, Ciisihii ina Maryam ahaa. Fa innamaa ana, anigu, cabdun, addoon baan ahee, Faquuluu dhaha Cabdullaah iyo wa rasuulihi, addoonkii alla iyo rasuulkii alla dhaha. Alidraa huwa almubaalaqa, waa ku xeeldheeraasho, filmadxi, ammaanta lagu xeeldheeraado. Aljihaadu, jihaadka, iyo walwalaa, maamulkii walaha, iyo walxukmu, xukunkii waaye. Su-aasha koowaad: maa xukmu aljihaad fii sabiili illaahi? Ma aha jid ee daaquud iyo jid qabiyaalad iyo jid wadaninimee. Xukunka jihaadka Ilaahay jidkii lagu jihaado xukunkiisu muxuu yahay? Aljihaadu waajibun, jihaadku waa waajib, bilmaali, maalka in lagula jihaado, waalnafsi, nafsadda, waallisaan, iyo carabka intaba. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: infiruu, baxa, khifaafan, idinkoo fudud, wa hiqaalan, iyo idinkoo culus labadaba, ama idinkoo dhallinyara, idinkoo waayeelo ahba. Wajaahiduu, dagaalgala, biamwaalikum, maalalkiinna ku jihaada, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiinaba, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kula jihaada. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: jaahidu lmushrikiina, mushrikiinta kula dagaalama, biamwaalikum, maalalkiina, wa anfusikum, nafafyaalkiina, wa alsinatikum, carabyaalkiina. Saxiix, rawaahu Abu Daawuud. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.